Asna miskaha inta i qabtay kor ii kiciyey, jilbaha igu joojiyey, ana lugihii kala durkiyey, dhabarkana goday si siilku bannaanka ugu yimaado. Guskii buu markaas ku salaaxay siilkii dhushuq ah. Afka inta u saaray ayuu igu riixay. Naaga waxaan ahay aadka u siil yar oo weligay gus sahal iguma gelin. Xoog buu igu sii riixay oo yara aa iri, markii dambana i galay. Dhexda inta isoo qabtay ayuu igu ruxay si aayara markii hore, kadibna boobsiis iigu garaacay. Macaan baa inta gudaha siilka ka yaaco jirka dhan iiga fidayay, taah iyo riin baan galay. Markuu igu dhammeeyo oo minka ku riixo, ilayn foorarka minkaa soo dhowaadee, aa baan dhaxaa xanuunka, asagii malaha u naxariiso ayuu is yidhi, oo ku dhammayntii waa joojiyey. Ana minka afkiisa ayaaba idikaamaysa oo in uu garaaco rabaa oo ku idhi: "Lagu dhammee guska, eedo macaane. Waa ku xanuuni," ayuu yidhi. "Xanuunkaan rabaa hooyo, xoogiigu garaac, salka gee igu garaac," baan ku idhi.